Waa fariin aan caadi ahayn oo ka timid mid ka mid a askartii ama ciidamadii dadka deegaanka ee Macawiisley oo qayb ka ahaa dagaalkii lagula jiray kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu saqdi dhexe ee xalay telefoon ku dharanriyey, waxaana uu toos madaxweynaha uga qabtay mid ka mid a askartan oo ka mid ahaa ciidamada dadka deegaanka ee difaacayay bartamaha gobolka Hiiraan. Si aan kuugu soo gudbiyo, keliya waxaad u baahan tahay inaad dhacdadan muuqaalkan leeg saarto oo aada la wadaagto qofka kuugu dhow. Haddii aad kusoo biirto kanalkan, waxaad heli doontaa sheekooyin iyo macluumaad inta badan xiise gaara leh. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, saxafi hore uga shaqayn jiray warbaahinta sida telefishinada ku yaala Muqdisho iyo idaacadaha, markii dambena u gadaragtay dhinaca baraha bulshada, mid ka mid a content creatorada ugu muhiimsan ee ka warrama dhacdooyinka gudaha iyo kuwa caalamka. Waad ku mahadsan tahay haddii aad ka mid tahay dadka rukuntay kanalkan. Saqdii dhexe ee xalay telefoonka gaarka ah ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya waxaa toos loogu soo xiray askari ka mid ahaa ciidanka dadka deegaanka ee difaacayay shacabkiisa, islamarkaana u helanaa muddo 3 sannadood ah difaaca karaamada dhulkiisa iyo dadkiisa. Bartamaha gobolka Hiiraan ayuu inta badan dagaal kaga jiray si uu cadowga u laqsiiyo baaruudda. Muddo dhowr iyo 34 daqiiqo ku siman ama dhowr 45 daqiiqo ah ayaa madaxweynaha waxa uu la hadlayey askarigan, kaas oo markii ugu horeysay uga xawarmay guud ahaan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka oo ka dagaalamaya xudunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku teedsan. Waxa uga waramay in hadda marxalad muhiim ah ay ku jiraan ciidanka, islamarkaana ay u baahan yihiin saad iyo sidoo kale difaaca dhinaca ugu muhiimsan rasaasta ay ciidanka adeegsan lahaayeen. Inta badan wuxuu sheegay in ciidanka marxalad adag ay ku jiraan, laakiin hadda ay difaacayaan qeybihii ugu muhiimsanaa ee gobolka Hiiraan. Laakiin dhacdada kale ee askariga uu ka warramay ayaa ahayd mid fajac ku abuurtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tusaale ahaan, markii uu u warramay in askari ka tirsanaa ciidanka dadka deegaanka oo taageersanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hal mar soo sheegay ama ku dhawaaqay halkudhigga gaarka ah "Allow soo celi Farmaajo" loo dilay maalin lagu jiray safka dagaalka. Waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa, ayuu ku bilaabay hadalkiisa. Madaxweyne, inaan kula wadaago dhacdadan waa mid uurku taallo xanuun badan leh. 4 sano ama ku dhowaad 3 sano iyo bar ayaa kasoo wareegatay markii la dilay saaxiibkay oo garabkayga midig ahaa, igana barbar dagaalamayay xilli lagu jiray dagaal qaraar oo ka socday xudunta gobolka Hiiraan oo lagula jiray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne, maalinkaas ama subaxaas waxaan dareemayay in dowladnimada Soomaaliya ay soo laabatay. Qof kastaahi fikirkiisa ayuu muhiim u yahay, tusaale ahaan inuu ciddoo doono taageero ama uu ciddoo doono dalkan u duceeyo si ay u hogaamiyaan. Qarannimada Soomaaliya waxay taagneyd ama ay xudun lahayd xilligii aad talada haysay, xilligii aad ciidanka dhiirigelinta u sameynaysay, waxay ahayd xilligii ugu muhiimsaneyd. Waan ka xumahay inaan kula wadaago dhacdadan askari galaaftay magacaaga ama sidoo kale askari loo dilay inuu ku dhawaaqay keliya hogaamiyihii sagaalaad ama madaxweyne dalkan kasoo taliyey. Maanta waxaan ka mid ahay ciidanka dadka deegaanka. Guud ahaan marka si gaara loo fiiriyo, waxaan ku jiraa ragga ugu muhiimsan ee muddo dagaalka ku jiray oo aan helin xuquuq rasmi ah. Fariintan waxay ahayd mid qalbiga madaxweynaha gelgeshay oo taabatay, si dareelana u soo jiidatay madaxweynaha. Wuxuu madaxweynaha si gal iyo laab ah ugu laabqaboojiyey askarigan oo uu sheegay in xuquuqdiisa dalacsiin lana qarameyn doono oo uu heli doono dhammaan xuquuqaadka rasmiga ah haddii uu ku guuleysto talada sanadkan 2026 ama dalka uu aado doorasho heshiis lagu yahay. Farmaajo wuxuu sidoo kale weydiiyey marxaladda guud oo ay ciidanka ku jiraan iyo in ciidanka hadda ay ka dhex jirto kala qaybsanaan gudaha ah. Ciidamada inta badan waxaa loo kala qaybiyaa oo la dhex dhigay dhexdooda tafaraaruq qabaa'il. Ciidanku waa kuwo beri ka ah in nidaam qabaa'il ah la dhex dhigo ama qaab qabiilaysan ciidanka loo kala xulo. Run ahaantii, dareenka wadaniyadeed ee ugu jira, ayuu yiri, iyo difaacayga ayaa sababtay in muddo 4 sannadood ah aan ciidanka bilaa mushaar ka dhex dagaalamayo. Meel kuma sheego caruurteydii iyo xaasaskaygii, laakiin waxaa muhiim ah in la arko maalin oo qarannimada Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto. Waxay ahayd fariin qalbiga taabatay oo gelgishay madaxweynaha. Maantana wuxuu Ka mid yahay murashaxiinta ugu muhiimsan ee u taagan inay ku guuleystaan ama ay helaan hoggaanka ugu sarreeya talada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu talada hayay oo uu dowladnimada Soomaaliya si gaara uga shaqaynayay, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa dhismaha ciidanka, oo dowladnimadiisa ay ahayd markii ugu horeysay in la sameeyey nidaamka diiwaangelinta ama la yidhaahdo biometriga ciidanka. Waxaa la dhisay ciidankii ugu awoodda badnaa, tusaale ahaan ciidanka milatariga iyo ciidamada booliiska oo dhowr qeybood ka kooban. Ciidamada commando ayaa la sameeyey, ciidamo si gaara u degdegi kara ama fulin kara howlgallada degdega ah, iyo ciidamo ka hortaga rabshadaha, kuwa qaraxyada ka hortaga iyo ciidamada dadka badbaadin kara. Tusaale ahaan ciidamada Waran, Gaashaan, Duufaan, Haramcad, dhammaantood waxay ahaayeen ciidanka ugu muhiimsan ee la dhisay mudaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intii uu Farmaajo talada hayay waxaa la qaaday dhowr guluf ama dagaal oo muhiim ah oo istaraatiijiyad ahaan laga guuleystay maleeshiyada ku dhowaad 15 sano ka dagaalamaysay ama cunaqabateyn dhaqaale iyo mid amni ku haysay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Waxaa lagu guuleystay in kala bar la xoreeyo deegaano ay 15 sano kor fadhiyeen kooxdan. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu talada hayay waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya lagu xasuusto waxaa qayb ka ahaa in laga shaqeeyo dowladnimo heshiis lagu yahay oo dadka Soomaaliyeed waxaa la dhex dhigay in laysku boodhayo oo laysku boogadhayo, tusaale ahaan la iloobo wixii lasoo maray oo laga shaqeeyo nidaam dowladnimo oo daacadnimo ku dhisan. Farmaajo dadka yaqaana waxay sheegaan in dalka aanu ka shaqaysan, laakiin si daacad ah oo danta dalka ku jirta oo halkadhugiisana ahayd uu dadka ugu adeegay. Hanaanka diblomaasiyadda, midka dhaqan dhaqaale ee bulshada iyo adeegyada dowliga ah ayaa kor loo qaaday muddo 4 sannadood ah keliya oo uu madaxweynuhu ka shaqaynayay dowladnimo buuxda oo dadku ilaa maanta u aayaan. Istaraatiijiyadda amniga lagula shaqaynayay waxay ahayd tii ugu ballaarneed oo ilaa maanta kooxda xukunka joogta ay ka faa'iidaysteen. Tusaale ahaan hindisaha kaamirooyinka, kii amniga iyo hindisaha jagboontiyada laga hago ama laga sugo nabadgelyada caasimadda. Kuwa laga soo galo magaalada iyo kuwa gudaha ah waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee uu Farmaajo dalka la yimid. Waxaa lasoo nooleeyey xarumihii danta guud oo ay dalku ama qaranku u lahaa, xarumihii dowladda, garoomadii ciyaaraha iyo sidoo kale xarumihii fantasiyaha sida National Theatre, guriga hooyooyinka, madxafka qaranka, garoonkii Stadio Muqdisho ama tuulada ciyaaraha iyo dhowr meelood oo kale. Waxaa sidoo kale la sameeyey nidaamka horumarinta magaalooyinka. Waxaa la dhisay jidad ballaaran oo caasimadda ah. Tusaale ahaan dowladaha Turkiga iyo dhowr dowladood oo kale ayaa lagala kaashaday dhinaca dhaqaalaha. Farmaajo dowladdiisa waxaa loo arkaa midii ugu sumcadda wanaagsaneed ee heegada sare gaartay, dadkuna ay dareemeen neecaw dowladnimo. Xagga dhaqaalaha wuxuu ahaa stable ama mid degan, ma jirin midka hadda ay dadku ka cabanayaan oo ah in kooxda xukunka joogta ay dhammaantood afka ku shubteen dhammaan wixii qaranku uu lahaa oo hal koox ama hal qof ayaa dhaqaalihii lagu koobay. Waxaa jira burbur xoogan iyo barakac lagu hayo dadka deganaa xarumaha muhiimka ah. Tusaale ahaan in dad dhulkoodii ay deganaayeen la boobay oo si awood leh looga barakiciyey. Dadku dhowaad xaq u lahaa dhul uu bixiyey Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa laga xaaluufiyey oo saqdhexe oo habeennimo la geliyey gaadiidka wax burburiya. Waxaasi oo idil ayaa ka dhacaya Muqdisho. Dowladnimadii Soomaaliya ee uu Farmaajo soo dhisay ama uu ka shaqaynayay 5 sano oo xiriir ah waxaa lagu bedelay awood iyo in xukunka la marooqsado. Tusaale ahaan in dastuurkii wax kabedel lagu sameeyo iyo in doorasho hal dhinac ah la qabto oo golo deegaan lagu sheegay, taas oo aan siyaasiyiinta labeenta ah ee uu ku jiro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si gaar ah ugu qancin. Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay sanadkii tegay bartamihii bishii Nofembar wuxuu Muqdisho ka bilaabay ololo xoogan oo ah in dadka Soomaaliyeed dib loo xasuusiyo waxqabadkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana waxaa socda barnaamij muhiim ah oo lagu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, kaas oo dhowaan gelgeli doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawade, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha halkan ku xiran waan kaaga mahad celinayaa. Safarkeena 100,000 waxaa inooga harsan waa wax yar oo keliya. Waxaan u baahannahay taageerayaal adiga oo kale ah. Waad mahadsantihiin.